Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaarteena daawanaysa, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay qarax ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray xeerka kahortaga dabka. Somaliland oo shaacisay inaanay wax saameyna ku yeelanaynin khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu waday inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Iyo madaxweynaha Shiinaha oo sheegay in Soomaaliya uu kala shaqeynayo arrimo dhowr ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Ka hor intaan warka u gudagalin, waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe inoo saartaan, like-tana aad raacisaan. Mahadsanidin. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare ka dhashay oo ka dhacay degmada Hiliwaa, kaa oo lala egtay gaadiid ay saarnaayeen ciidamada AMISOM oo iyagu ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaara 8:30 ee subaxnimo ayay ahayd markii kolonyo gaadiid ah oo ay siteen ciidamada AMISOM qarax lagula eegtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. TV-ga Bandhiga ayaa u dhabagalay sidii xogta rasmiga ah uu shacabka ugu soo gudbin lahaa, waxaana uu gaaray halkaasi. Markii aynu tagnay goobta ayaa waxa ay indhaheen u qabteen ciidamo aad u tiro badan oo AMISOM ah iyo kuwa booliiska degmada Hiliwaa. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa inoo sheegay in ciidamada ay ka yimaadeen ama ay kasoo ambabaxeen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo qarax miinana lagula eegtay xilli ay kusii jeedeen xarunta Xalane degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa kadib ayaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM waxa ay rasaas u fureen dhinacyo kala duwan, inkastoo taliyaha ciidamada booliiska saldhigga degmada Hiliwaa uu shaaciyey in ay ku baxeen ayna fareen ciidamada AMISOM in ay joojiyaan rasaasta si aynan waxyeelo uga soo gaarin shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Hiliwaa, Maxamed Geedow Shaakir, ayaa sheegay in khasaare nafeed uusan jirin marka laga reebo midka hantiyadeed ee ay rasaastaasi geysatay. Isagoo faahfaahin inaga siinaya xaaladaha guud ahaaneedna waxa uu yidhi:
Midna alyon yahay oo dadkii markii wax dhaceen ka carareen, iyaguna AMISOMtay xabado ku fureen. Markii dambe idoo xabadaha socdaan ku soo baxay anigoo ah guddoomiyaha amniga degmada Hiliwaa. Sidaas laajigeed AMISOMti waa u imaaday, waxaan ku dhahay xabadahan joojiya. Amarkiina way qaateen, xabadihii way joojiyeen. Gawaaridaas wax ku gaara maahane qof bili'aadina wax ku gaareen ma lahan. Walaa iyaga AMISOMtii meesha marayso qaraxa lala eegtay ee dadka shacabka ee xaafadan degan ee wadadan xaafadda dhex marta oo jidka mashaajidka Turkiga gasha aan cid wax ku gaartana ma lahan. Alxamdulilaah, taas Ilaah ayaa ku mahadsan oo noo suurtogeliyay inaynu meeshan wax khasaaraha ka dhalan. Warbaahinada been abuurka ee dhahayaan 10 qofaa meesha ku dhaawacmatay, 10 qofaa ku dhimatay, waa been. Cid bili'aadina wax ku gaareen ma jirto, cid bili'aadina wax ku naqata ma jirto. Ereygaasna waa been, waana beenahaynaa. Meeshaan anaa qofkii ugu horreysay oo imaado AMISOMta kusoo baxana ahaay, AMISOMtina ku amray inay xabadihii joojiyaan. Haddana waxaan kula xisaabtamaynaa gawaarida dad shacaba saarneen xabadihii ay ku fureenna waa lagula xisaabtamaa, waa la weydiiyaa, madaxdoodii loo tegaa. Waxaa laleeyahay gawaaridaas asbaabihii aad ku xabadeyseen waxay tahay, wax waa dhacaan, waxna waa dhici jireen. Marka meeshaana waa goob xaafada, waa lagula xisaabtamaa. AMISOMta wadada marayso naftirkeeda xabadaha maalyacniga inay ridaan iyaga naftirkooda waa lagula xisaabtamaa. Amniga degmada waa fiican yahay. Qaraxaas meesha ka dhacay maahane wax kale oo dhibaataa ma jiraan, wax khasaara oo kale oo dhacana ma jiraan. Qaraxina waa kana, goobtuu qaraxa ka dhacana waa dul taagantihiin. Kolley xaafadihii iyo dadkii deegaankana waa wareysateen, cid wax gaareenna ma jiraan. Xabadaha dhacayoon xabada uun korka ay u badnaay maa xabada oo hadda qof biniaadina dhibaataysay amba dhaawac xataa ma aragn aniga. Intaasaa jirto. Warbaahinada been abuurka ee dhahayaan iyagoo goobta imaan amba meesha imaan mahaasa wax ka dhaceen, intaasaa ku dhimata dhahayne, waxaan leeyahay ka digtoonaada. Bulshada yaa loo baahin wararka been abuurka, ha laga ilaaliyo wararka been abuurka. Bulshada ma fiicno bulshada in warar been abuura loo gudbiyo oo xaalad xun abuurayo. Wararka been abuurka xaalad xun abuura. Qofka waxay aaminayay marka been loo sheego inay meesha tahay meel xun, meel Ilaahay oga xaalkeed tahay. Amar Alla waa dhacaa, laakiin waxuu dhaca lama yidhaaho. Laakiin wixii markay dhacaan waxaa la rabaa waxaad ogtahay inaad ka waranto haddaad tihiin warbaahinta. Anagu intaas meesha ilaa hadda goobta saaka wax ka dhaceen sideedii aan u taaganahay. AMISOMtii hadda waa meeshii waa ka ambabixinay, ilaa aan ka ambabixiisana meeshii sideedii u taagnahay.
Haddana waxaa diyaar waa inaa sidii u taagnaado. Booliiska degmada oo aad u shaqeeya habeenkii maalintii, iyagana waa ku ammaanan yihiin. Intaasaa jirto, wax kaloo barbaleenna ma jiraan. Dadka dhibaatada bulshada iyo dhibaatada iyo yaa la gelin, dhibaato yaa la gelin. Wararka been abuurka wuxuu ka dhaliyaa xaaladoo kiciyaa. Been abuurkana hala joojiyo. Aniga intaasaa leeyahay, wax kaloo khasaara oo jiraan ma jiraan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray xeerka ka hortaga dabka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa xeerkaasi markaa isagu soo saaray, iyadoona intaa kadib afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar uu ka hadlay arrinkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xeerka ka hortaga dabka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay khasaaraha faraha badan ee uu had iyo jeer geysto dabka, marka uu garwaaqsaday ahmiyadda ay bulshada u leedahay ka wacyigelinta ka hortagga khatarta iyo waxyeelada dabka, wuxuu soo saaray xeerkan. Sida aada la socotaan, dabka waa musiibo rabbaani ah, kaasoo haddii aan si dhab ah loogu taxadarin sababi kara khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed oo weyn. Magaalada Muqdisho oo ah mid si xawli ah kusoo kobcaysa, waxaa sanad walba dabka uu geystaa khasaare baaxad leh oo curyaamin kara dhammaan horumaradii ganacsi ee soo socday. Haddaba, si loogu hortago loona xakameeyo khasaaraha joogtada ah ee dabku geysto, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray xeerka ka hortagga dabka, kaasoo wax badan ka tari doona yareynta khatarta iyo khasaaraha uu leeyahay dabka. Qodobka koowaad, waxaa dhammaan goobaha ganacsi iyo dhismooyinka waaweyn la farayaa inay qaataan qalabka loogu hortago dabka ee loo yaqaano dabdemiye noocyadiisa kala duwan iyo qalabka fire alarm system ee digniinta dabka sheega iyo sidoo kale shahaadada dabka. Qodobka labaad, waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u xulatay keenista qalabka loogu hortago waxyeelada dabka shirkadda Som Fire Protection, kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu ku qancay tayada qalabka. Qodobka saddexaad, goobaha loo asteeyey ama loogu talagalay inay isticmaalaan qalabkaani waa kuwa soo socda: dhammaan shirkadaha waaweyn, kaalimaha shidaalka, maqaayadaha waaweyn, bangiyada, moolasha, subarmarketyada, garaashada, bakhaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka, dukaamada qalabka elektaroonikada ah, goobaha waxbarashada, hoteelada, isbitaalada, xafiisyada iyo xarumaha dowladda. Qodobka afaraad, waxaa la farayaa dhammaan goobaha ganacsi inay qaataan shahaadada dabka, fire certificate, si loo maareeyo dabka tirada badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana laga maarmaan ah in goob kasta oo ganacsi ay qaataan haamaha yaryar ee dabka lagu damiyo. Laga bilaabo maalinta uu xeerkan dhaqangalo, waxaa la mamnuucay dhammaan ganacsiyada isku dhex milan ee la isla dhexgado waxyeelana isaga imaan karta, sida shidaalka iyo ganacsiga iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad, cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan iyo dhaqangelintiisa waxay mutaysan doontaa dhibaatada ka dhalata ciqaabta waxyeeladaasi. Qodobka lixaad, dhammaan qodobada hirgelinteedu iyo dabagalkeedu waxuu u xil saaray waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka toddobaad, xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waa uuna saxiixay. Mahadsanediin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in kulamo ula qaato madaxda sarsare ee maamulka Galmudug, iyadoona la filayo in Dhuusamareeb uu markaa gaaro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga hogaaminayo ayaa iyagu markaasi markaa Dhuusamareeb ay gaaraan waxaa qorshahoodu uu yahay sidii ay ula hadli lahaayeen madaxda maamulka Galmudug. Arrimaha ugu badan ay kala hadlayaanna ay tahay doorashada 2021. Kulanka ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu dhaco marka Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha uu gaaro, iyadoona ay xusid mudan tahay in ra-iisul wasaaraha dhowaan uu gaaray Puntland, haatanna Galmudug markaasi uu ku wajahan yahay. Somaliland ayaa waxay shaacisay inaanay wax saameyna ku yeelan doonin khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kadib xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo iyagu ka hadlay Arrinta khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen inaanay wax saameyna ku yeelan doonin Somaliland. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya waa mid markaasi iyagoo dhexdooda ah, laakiin Somaliland waa ay ka madax bannaan tahay, waxaa yidhi xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadan ayaa waxay sidoo kale shaaciyeen in Soomaaliya khilaafka haatan kala dhexeeya Kenya uu yahay khilaaf siyaasadeed, laakiin Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aanan arrinkan iyadu dheg jalaq u siinin. Si kastaba, waxay arrinkan imaanayaa ama hadalkan uu imaanayaa xilli dhowaan Muuse Biixi uu gaaray dalka Kenya, iyadoo khilaafihii uu u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dad badanna ay u sabeynayeen in Kenya markaasi ay qorsheynayso in heshiis ay lasoo saxiixato Somaliland, islamarkaana ay kula dagaalanto dowladda federaalka uu hogaanka u haya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo wakhtigeeda gabaabsiga uu yahay. Shiinaha ayaa waxay shaaciyeen in ay Soomaaliya ka taageerayaan dhinac waliba, amniga, doorashada 2021 iyo arrimo kala duwan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Shiinaha ay shaacisay in si gaara ay uga taageeri doonto dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha dhismaha dhulka. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa si toosa uga hadlay, waxaana madaxweynaha dalka Shiinaha uu shaaciyey in uu si toosa uga qayb qaadanayo Shiinaha dhismaha dhulka. Hadalkan ee uu jeediyey madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu imaanayaa xilli burbur ba'an uu haysto qeybo ka mid ah gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo wadooyin dhowr ah oo gobolada dalka Soomaaliya iyo Muqdishoba ah markaasi ay burbursan yihiin. Laakiin waxaa xusid mudan in dowladda Shiinaha, gaar ahaan madaxeeda ugu sareeyo, uu shaaca ka qaaday in ay ka taageerayaan dowladda uu hogaanka u haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha. Isku soo wada xooraami, arrinka waxa uu imaanayaa xilli Stadium Muqdisho uu gacan weyn ka geystay dhismeeda dowladda Shiinaha, iyadoo xusid ay mudan tahay in Shiinuhu uu shaaciyey in ay sii labalaabayaan howlaha dhismaha Soomaaliya ay ka wadaan. Warkii waad idinka daawanayseen TV-ga Bandhiga Akhyaare waa inaga intaa. Warka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, waana 14-ka bisha 12aad 2020. Carab ayaa farsameynaya. Nabadgelyo.